Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Sanaag ayaa maraysa meel xasaasi ah kadib markii labada dhan ay muujiyeen inaysan isku turayn marka la eego shirarka ay iclaamiyeen hanjabaadaha la isdhaafsanayo. Puntland ayaana dhankeeda u muuqata inay gacanta ku hayso dhulka Sanaag, ammaankiisana sugayso, iyadoona la tilmaamay haddii ciidamo ay soo galaan inay tallaabo militari ay qaadayso Puntland, iyadoona Laascaanood wafdi kasoo horjeeda ismada maamulka gobolka Sanaag iyo Puntland ay tageen, iyagoona shir ay ku leeyihiin bisha 10-keeda ay uga hadlayaan arrimaha masiirka SSC Khaatumo. Waxaana wafdiga soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo, xilli dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan Laascaanood ay ku sugan yihiin, islamarkaasina kuwaasi oo la sheegay inay gacanta ku dhigayaan Sanaag. Balse Puntland ayaa hagan gelisay ciidanka kadib markii ay sheegtay in ciidan halkaasi la keeni karin. Odayaasha iyo ismada dhaqanka ee gobolka Sanaag oo war soo saaray ayaa sheegay in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin Puntland oo lagu aasaasay. Waxay sidoo kale sheegeen oo caddeeyeen in shir halkaasi ka dhacay uusan jirin oo go'aano ay ka soo saareen, iyaga oo u sheegay ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo, fariinna u diray inaysan jirin cid ay xusheen oo wadahadallo la samayn karta maamulka SSC Khaatumo kadib shir halkaasi la filayo inuu ka dhaco 10-ka bishan. Iyagoona ismada dhaqanka ee maamulka gobolka Sanaag ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay ka fogaadaan arrinka isku dirka ah ee labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Wasiirad Hodan Siciid oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo ka mid ah xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in Khaatumo aysan dab ku tuuri karin dadka Sanaag, islamarkaasina ay yihiin dad reer Puntland ah, iyadoo shaacisay in sharafta dhulkan ay ismada ay soo gaarsiiyeen halkaasi, islamarkaasina ay ku faanayaan.
Sanaag run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuweega halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aadin, laakiin dhul nagama aadin. Kale maa, waa annaga. Kuweega halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aadin, laakiin dhul nagama aadin. Nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan, yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulaan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horreysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa.
Musocdaan Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.